Weeraro culus oo isdaba joog ah ayaa ka socda dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay sii xoojisay duqeymaheeda ka dhanka ah dalalka gobolka, iyada oo dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay toddobaadkiisii saddexaad. Dab weyn ayaa ka kacay xarunta shidaalka ee Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta kadib weerar drone ah oo la sheegay in uu sababay qaraxyo gudaha xaruntaasi muhiimka ah. Fujairah dhankeeda, wararka laga helay waxa ay ku waramayaan inaanay jirin wax khasaare naf ah, balse ay jiraan burbur hantiyadeed. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Sabtidii sidoo kale dab ka kacay isla xaruntaasi kadib markii haraadiga drone lasoo riday uu ku dhacay goobta. Dhanka kale, magaalada Abu Dhabi ayaa laga soo sheegayaa dhacdo kale oo la xiriirta gantaal lasoo riday, kaasi oo burburkiisa uu ku dhacay deegaanka Baniyas, halkaas oo uu ku geeriyooday muwaadin u dhashay Bakistan. Wasaaradda Gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in nidaamyadooda difaaca cirka ay si joogto ah u wajahayaan weeraro iskugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyada oo laga soo tuurayo Tehraan. Arrintan waxa ay sababtay qaraxyo xooggan oo laga maqlay magaalooyin badan iyo weliba sidoo kale xiritaan kumeel gaar ah oo lagu sameeyey hawada dalkaasi. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay ku doodeysaa in dalalka Khaliijka ay bartilmaameed sharci ah yihiin, maadaama ay martigeliyeen saldhigyo military oo Mareykanka ku leeyahay gobolka, kadib weeraro wadajir ah oo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan 28-kii February. Si kastaba, weeraradan ayaa si weyn u saameeyey kaabayaal rayid ah oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed, dekado iyo xarumo shidaal oo ku yaala guud ahaan gobolka. Imaaraadka ayaa noqday dalka ugu daran ee ay saameeyeen weerarada Iiraan, iyada oo la sheegay in Iiraan ay ku garaacday in ka badan 1800 oo gantaal iyo drones tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dalalka kale ee Khaliijka sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ayaa iyaguna ku waramay in ay soo rideen tiro ka mid ah gantaalada iyo droneska laga soo riday Tehraan ee ku wajahnaa dalalkooda. Qatar ayaa waxa ay sheegtay in dab yar uu ka kacay goob warshadeed kadib markii haraadi gantaal uu ku dhacay, balse aysan jirin wax khasaare naf ah oo lasoo wariyey. Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in ay burburisay dhowr drones ah oo ku wajahnaa bariga dalkaasi Sacuudiga, halka Kuwait ay ku warantay in ay soo rideen laba drones ah. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada Iiraan, iyagoo ku tilmaamay falal halis ah, islamarkaana ballan qaaday in ay difaaci doonaan dalalkooda. Xaaladda gobolka ayaa weli kacsan, iyadoo weeraro cusub la filayo iyo cabsi laga qabo in dagaalka uu sii ballaarto una gudbo toddobaadyadiisii afaraad iyo shanaad.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.